Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan kamaldaariga ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha xulka goor dhow dhacaya. Faransiisku kaa yaabinaya. Messi wuxuu caawa socdaa garoonkii qaracanka. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Ronaldo cimaamadiisa waxaa hayse waayey qaar kamid ah ciyaaryahanadii kooxda Manchester United. Waxay leeyihiin cunugii foodheerimaba saan marayay leeyihiin runtii. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada kala iibsiga Manchester iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Salaam asxaabta, bal ciyaare baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalayna aanu duceyno walaalaheen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal caawiya maqaarkana waxaa ugu weyn oo caawa indhaha lagu hayaa ciyaaraha Yuruga dhacaya. Faransiiska ayaa ku jira oo waxa weeyaan lala yaaban yahay sanadkan. Waxa weeyaan in baaba haddaanu ciyaaro waaba loo yaabaa niman gool yaryaa sanadkan haysa. Waxaad arkaysaa Faransa waxay u soo baxday yaa wareegga 16-ka iyadoo aan wax ciyaaryahanadooda xataa hal gool aynu dhalin. Hal gool ay tartanka dhaliyeen miyaanu aan gool ahayn yaa. Kadibna kii kalena darow buu ku dhamaaday, wax layskama dhalinba. Marka waxuu leeyahay Faransiiska waxay 16-ka haddaba joogaan iyagoo ciyaartooygooda xataa gool u dhalin. Mar mucjisaas bal fiiri, nimanku sanadkan galab galab weeyaan baa ley runtii. Laakiin kiyo maskar xirin habeenka haddaan imaan xataa in knock outka loo dhigin waa laga yaabaa. Waa ka halka waxaa jooga Kante oo ah ninka taariikhda ciyaare ciyaaraha ugu badan ee waaweyn isagoo aan laga badin yaa historiga mid. Waxaana leeyahay waa in ka badan ciyaartooy kasta oo Yuruba. Ugu yaraan ninka wuxuu leeyahay wuxuu ciyaaray 17 ciyaarood oo tartamo waaweyn ayuu ciyaaray, 12 ayuu badiyey, shan bareejo, marna laga badin. Marka ninkan wuxuu leeyahay runtii rikoorku haysto ciyaaryahan ma haysto. Hadduu garoon ku jiro hasaaba hawsha qabsanayaba. Waa ninka hadda Sacuudi ka yimaada dadkii wareerinaya. Oga markaad sidaa nin Sacuudi ninkaa ka yimaada waxa la war waxaas wax dhintay nin baa Sacuudi ka ciyaara ashman baas leedahay runtii. Hollandaise baa ku soo haray. Waxay caawina u socdaan inay unbeaten ahaadaan markoodii afraad Euro, markoodii afraad Euro isku xiga group stage-ka inaanu wax guulda group ka soo gaarin bay doonayaan. Lagta afartii lagu labaatan labaatan labadii iminkuna waa kaa groupka fourta laga soo baxa Holland meelahaas da marka la gaaro marada ugu dhacaysa. Marka Holland ujeedkooda wuxuu yahay in Eurogii afraad isku xiga inuu groupka wax guuldara ka qaadan. Taasna waa taa. America cawa Messi baa ciyaaraya 4ta salaada subax agteeda, waa salaada subax. Argentina xilligaas waxay la ciyaarayaan Chile. Argentina iyo Chile dhiba waxbaa kala dhexay, walow shantii ciyaar lasoo dhaafay Chile aysan Argentina ka badin, laakiin Chile way dhibi jirtay Messi Argentina. Waxaa caawa lagu ciyaarayaa garoonka MetLife Stadium. Garoonkaas waa garoonkii reer Argentina og yihiin meeshii Messi uu ku ooyey markii ugu dambeysay ku ciyaar halkan. Messi waa loogu oysiiyo, Chile ugu oysiisay. So Messi halkaas wuxuu ku lumiyey rigoore finalkii 2016-dii Copa America ee lagu ciyaaray halkaa, taasoo keentay Argentina koobka in laga qaaday. Messina taas waxay ku khaliftay inuu go'aan ciyaar isaga fadhiisto. Odagu berigaas wax frustration haystay, waa tagaa final waa laga qaadaa, World Cup laga soo qaaday, waa tagay, haddana kan haddana laga sii qaaday, waa yaabi odaga ya halkaas. Laakiin wuxuu maanta ku ciyaarayaa, habeenka ku ciyaarayaa isagoo soo qaaday koob waaweyn sida Finalissimo, World Cup, Copa America ya. Wuxuuna sanadkan rabaa tartiinkii saddexaad ee weyn inuu ku guuleystuu doonaya runtii. Copa America, World Cup, haddana Copa America rabaa runtii. Waa kaa Brazil baa xaalkooda la elegay, iyanu ash uma muuqan, iyagana ash uma muuqan runtii. Waa sababta loo leeyahay Argentina may sanadkan geedka ku guuleysan kartaa. Waxaaba dhaamaba nimanka la leeyahay waxaa ka halis badan oo Brazil uu leeyahay kuwa uu ciyaara ninka la yidhaahdo Luis Diaz. Luis Diaz kuwiisu lagama badin tan iyo February 2022-dii, markaas Argentina baa ka badisay runtii. Marka kuwa 2 sano aa la maraayo macnaha ay guuldar la'aan. Marka waxa weeyaan Messi marka caawa garoonka ku ciyaaray isaga historiga isku leeyahay meeshaas. Messi oo meesha ku go'aansaday inuu isaga fariistay, rigoor uu khasaaray habeenkaas. Rigoorada ciyaartu markay gaartay, Claudio Bravo meesha joogi jiray, dhiblow ahaa oo goolhayo fiican ahaa, Barca soo joogi jiray. Marka garoonkan buu ahaa garoonkii Messi uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fariisanaya habeenkii, laakiin cidna isma dhehin ninkan xul kusoo laabto adduunka jibinaya waraba banooni waa kaas ka war.
Hadduu ku saaciday waa kaa. Intaa waa intaa. Wararka ku aadan kubadda cagta Manchester, waxaa la sheegay in Ten Hag ay mataqaanaa saacadaha soo aadan ay heshiis ka siixanayaan. Waxaana la sheegay shaqaalihiis inuu qayb ka noqon doono Ruud van Nistelrooy, cayaaryaankii hore kooxda Manchester United ee boqolaal gool u leeyahay kooxda. Ninkaas imaanshihiisa weeryahanno badan oo fadhiyada fadhiya ayay caawin doontaa. Ten Hag wuxuu leeyahay warkaale la shaqayniyahow Nistelrooy, weeryahanada waxa ii jooga uu leeyahay, sanadna waa la kacaa, sanadna waa la hooseeya, macnaha sanad 30 aa la dhalinaa, sanadna 8 gool aa meelaha la wareegaya. Marka Ten Hag wuu sixi rabaa Nistelrooy inuu imaanayaa baa laytaa wataa. Madrid ayaa saacadii ugu dambeysay ku dhawaaqday 23 sano kadibna kooxda ka baxay ninka la yidhaahdo Nacho Fernandez. Ya Nacho wuxuu ahaa wiil ku dhashay taageerada Madrid, ku barbaaray Madrid, ku biiray akaademiyada Real Madrid isagoo 11 sano jira, koox kale aan weliga u ciyaarin. Haddana wuxuu Carabta u aaday saacadahan, wax kale maahan iyo koox kale inuu u ciyaaro weligiis ma doonayo Yurub oon ka ahayn Marangiska. 23 sano kadib oo uu Madrid ka tegayo, wuxuu la qaaday koob badan, Champions League badan. Ugu yaraan wuxuu qaaday ninka kan 26 koob ku guuleystay ayuu maanta baxayaa. 26 koob ayuu ku guuleystay kooxda, haddana kabtan buu u ahaa, koobka isagaa ruuxay runtii. Marka 23 sano kadib kooxda ka baxayo, 26 koob ayuu kooxda u qaaday oo uu qayb ka yahay ragga maanta ugu koob qaadida badan kooxda weyn ee Real Madrid. Marka taasna waa taa. Marka Nacho, so hadda Nacho marka Madrid 3 sano kadib ka tegaya, wuxuu qabanayaa dhanka iyo kooxda Al Qadsiya uu noqonayaayo. Marka waa ka ayaantan Carabaa la wada aadooya ama Qadraa la aadooya ama Sacuudiya la aadooya, lacag baa laga guranayaayo halkaayo. Waa ka intaasna waa Madrid. Weliba waxaad arkaysa sidoo kale ninka la yihahdo Jesulo oo reer Madrid ah yaa isna wuxuu yacni mataqaanaa toddobaadkan dhamaystira wey kubirida kooxda Al Kharafa. Marka waa ka dhankan Bayern Munich waxaa la sheegayaa Olise in ay mataqaanaa u jeesteen la wareegidiisa oo ay toddobaadkan doonayaan inay si fiican ugu duulaan ninkan oo ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kale Chelsea waxaa la sheegayaa wiilkii Barcelona Gu in hadda mataqaanaa wax walba ay isla marsiinayaan heer gabagabo. Ninkaa wuxuu noqonayaa kooxda Chelsea buu noqonayaa. Tababaraha Blue ayaa ninka dhowr mar la xiriira baa leeyahay raba. Waa ka Janis inuu siinaya doonayo, Janis uu raba xilli, laakiin la sheegay ninka Williams Chelsea inay kala boodeen oo Chelsea aynan qaadan doonin ninka la yihahdo Nico Williams. Taa wataa. Xalay waxaa ilaa iyo maanta waxaa wargeysyada kubadda cagtu haysta ninka la yidhaahdo Zaccagni. Waa ninkii xilli dambe Italia goolka kaga dhaliyey Croatia weeyaan runtii, Italia kusoo baxday, waa ninkii kubadda duubay. Ya haddaba ninka maanta wargeysyada haysta wey runtii waada ilowsanay ninka kan inuu soo maray jacayl saddex geesla ah, uuna ka xanaajiyey mid kamid ah ciyaartoyga Italia. Xataa mar waxaa jirta xulkan la yiri Zaccagni laga soo horjeestay oo la yiri war ninkan nin saaxiibkiis buu gabadh ka dulqaaday, ya uu xumeeye, war nimaad naga daysaa ninkan, oo xulkii loo kala dhinac maray. Ya ninkan Talyaani mugtay waa ka dhacdaa derbi kaboodka. Hadda kahorba way dhex martay Lopez iyo maxaa la Icardi iyo gabadha Wanda Nara. Wanda la yidhahdo Lopez oo Sampdoria yaa ninkan saaxiib ahaayeen baa qabay ninkan, guriguu soo gelgeli jiray Icardi, gabartii macalimihi isla isku qaatay. Marka Italia waa ka dhacdaa derbi kaboodka noocan. Marka jecel saddex geesood oo Italia xataa qabsaday sanadii lasoo dhaafay waa markuu ninkan ka dulqaaday gabadha Signola oo mar Premier League ka ciyaaraya, reer Roma ah. Ya waa ninka xalay xilli dambe gool ka dhaliyay. Marka ma ilaabi karta buu runtii in xulkii 2022 Azzurri ay ku kala qabsameen xulka arrinka ninka, oo qaarkood xataa ninkan ay buuseen, yidhahdeen warkan waa derbi kabood, naga daaya. Gabadha iyo markii hore waxaa isku fiicnaa Signola, kadib gabadha ninkan baa ka af Soomaali badiyey, gabadhii ninkan bay guursatay. Gabadha marka waxa weeyaan gabar model ah oo caan ah weeyaan runtii. Marka Nesti baa la yirahdaa gabadha, Zaccagni baa guursaday, weliba maanta ay canug u haysaa, carruur u haysaayo. Marka ninkan waxaa leeyahay ninkan ninkii waxa weeyaan yani galay weeyaan baa leeyahay Nicola Signola. Zaccagni waa hadda arkaysaa oo ragga macnaa, laakiin Signola waa nin la yaqaanay. Ya marka ninkan ninkii Signola gugay weeyaan baa leeyahay runtii. Laakiin Zaccagni ayaa mar ka xanuunsaday. Taageerayaasha Roma waxay ku heysayeen mar arrintan iyo buuqan ay socotay, markaas oo Zaccagni cunug loo dhalay, reer Roma ay ku dhawaaqayeen Signola ayaa cunuga aabbu u ah, walow Zaccagni wiil ka dhalay runtii. Marka ninkan xalay wacdareeyey wuxuu soo maray leeyahay runtii xiriir yaab lagu dhexda ka soo galay iyo buuq weyn oo Italia lan qabsaday, xilli tababaraha Croatia uu ku doodayo cadaalad dare inay ahayd in 8 daqiiqo ciyaarta hal lagu daro. Ya tii sideedaad oo ku dhici rabtay laga bareejiyay mugtay ciyaarta. Wuxuu leeyahay annaga waddan yar baan iska nahay, saas bay UEFA iyo FIFA ay mataqaanaa mar kastaba ay noo gacan bidixeeyaan buu leeyahay runtii. Adigu waa is xumeynaya. Waa ka xilli Manchester United la sheegayo Paris Germany khadka dhexe inay doonatay Manuel Ugarte midka la yiraahdo runtii. Soo qorshaha sanadkan Sir Jim Ratcliffe wuxuu yahay in saddex boos la dhiso: difaaca dhexe, weerarka iyo khadka dhexe. Marka ninkan baa khadka dhexe u saaran baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo ninkan baa ay doonayaan baa leeyahay. Taa wata.
Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee ciyaarahayna waxaa ku jira Gary Neville ayaa toddobaadkan ka yaabay statisticska Cristiano Ronaldo oo ay Manchester soo wada joogi jireen. Waxay leeyihiin, war ma cunugii foodheeraha ahaayee mayac uu Ferguson ka badiyay maaba heerka Bruni ka gaaray? Asagoo meelaha falanqeynaya ciyaaraha Euro ayaa bafaf waxaa kusoo gaartay in la leeyahay Ronaldo wuxuu gaaray 895 gool, oo la yidhi 5 gool baa ugu dhiman 900 oo gool. Hadda ninka la yihahdo Neville waa yaabay, fadhigu ka kacay. Wuxuu leeyahay, ma Ronaldo intaas muu maraya wuri macnaha? So ninkaanu statisticskiisa idinku caadi la taani maalin kasta kan ka hadlaayo waa shooksanahay. 890 gool idinku taal, maxaa idinku dhacdhimayo? 900 gool aad diris la leeyahay, kunaa la rabaa lagu leeyahay macnaha. Marka wax easy ma anigu maalin kastan ka hadlayo arrintaas waa ka guryamaa, waa la yaabaa, waa la xaja. Waxaan leeyahay, war waxaan waa ka dareeye 900 oo gool ya. Inkastoo ninkan Euro gool ka dhalin, balse uu caawiyey. Laakiin waxa weeyaa Neville waxaa ka yaabiyey isagoo stuudiyaha fadhiyo toddobaadkan in uu rumaysan waayey Ronaldo statisticska maanta banooniga meeshuu ka joogo. Wuxuu leeyahay, ma aamini karo waxaan maqlay, maxay tahay 895 gool buu Ronaldo u maraya xul iyo koox? Waxaas waa macquul maahan, uu leeyahay. Runtii waa dareemaysa uu ninkan inuu wax kale yahay, uu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa maalinta maqaarka soo maray inuu yahay. Waxaad arkaysaa weli ninkan kubadda siduu waayihiisa u siiyey, yani kubadda siduu isu yani ugu go'ay yaad arkaysaa weli. 890 gool easy maahan, uu leeyahay. Runtii ninkan waxay iska garab ciyaarayeen 2003 ilaa 2009 iska garab ciyaarayeen. Wuxuu leeyahay mar walba wuxuu rabi jiray Ronaldo inuu noqdo kan ugu fiican dunida, uu ku guuleysto Ballon d'Or. Waxaan imika Ronaldo haystaa shan Ballon d'Or, shan Champions League buu haystaa runtii. Sidoo kale waxaa jira horyaallo uu kusoo qaaday England, Spain iyo Italy. Sanadkana kasoo dhigay record weyn Sacuudiga, ninkii ugu horeeyey taariikhda Sacuudiga ka dhaliyay season 35 gool. Marka wuxuu leeyahay ka daree weeyaan macnaa. Marka niman yahow caadi maaha ninkan. Maalinta shantan gool ku daro baashiyaaba uu ku dari la'yahay. Hadda waxaan ka baqa tobaadkan fiirla waa ciyaara asaga, inkastoo xulkiisa soo baxeen. Ilmaha yarkana gufurtay kugu kicinayaanoo bay iska siinaya, waan iska ordayaan. Haddaad baabka u tagtana maba joogaanba. Marka waa kaa calaa iyo xaal. Marka nin yahow waxaa easy ma ahan odagu sameey runtii. Waa kaa reer Jarmal waxay ku kaceen ninka la yihahdo Kai Havertz. Waxay leeyihiin midkaas Cusmaan Qabaarka oo nin naga fariisiyay waxuu taraya malahane. Naga stageka waxaa laga codsaday tababaraha Thomas, tababaraha wadankan maxaa ridayay Germany, waxaa laga codsaday Nagelsmann in uu Kai Havertz ciyaaraha ka fariisiyo, weeryahan kale uu booskiisa ku bedelo. Weliba 90% codadka dadyooga Germany laga qaaday waxay codeeyeen in Kai Havertz Cusmaan Qabaar la fariisiiyo. Waxay leeyihiin wuxuu taraya malah, garoonku iska dhex socdaa. 140,000 oo taageero cod laga qaaday, 90 waxay codeeyeen boqolkiiba in ciyaaryahanka Arsenal laga doorbido kan Borussia Dortmund Volker, oo todobaadkan intuu bedel kusoo galay ciyaartu bareejeeyey. Ya marka Volker waxaad arkaysaa xataa ciyaaruhu bedel kusoo galay laba gool ayuu dhaliyay. Marka jamaahirtu waxay codeeyeen in ninkan gabi ahaanba lagu bedelo ninka ka. Ugu dambeyntiina Arsenal waxay maqlaysaa warka ku aadan ciyaaryahanka reer Stuttgart. Waxay Arsenal weli suuq ka raadinayaan weeryahan, welina wax weeryahan gacanta kuma dhigino. Waxaa loo malaynaya Arsenal ninka Stuttgart u dhaqaaqi doonto. Waa ninka siska lasoo dhaaf Harry Kane la xarbinayay, waa ninka 28 gool dhaliyay 28 ciyaarood Bundesliga u ciyaaray, 30 gool la gaaray. Waxaan lagu heli karaa lacag yar oo iska bilaasho 17 malyan. Marka Arsenal weli weeryahan ma hayaan, Osimhenkii ma hayaan, kan ma hayaan, mid oo u ciyaara isna waxaa jira Lisbon ma hayaan oo reer Swedish ah. Adiga ninkii markii ku daadsan tahay. Mida kale suuqaani waa laga mashquulsan yahay, ma dadka dhan Eurogay sugayaan? Ma ogtahay suuqan wuxuu xirmayaa Agosto, September 2 waa xirmayaa. Dadkii dhan wax gadan lahaa meelay warwareegayaan, wax lama hayaan. Arsenal weeryahan isku imaado, kii waa jooga Haaland ahaa 2 sano isku xiga, ninkii ugu horreeyay Premier League taariikhda yimaado weeyaan, labadii sano ugu horreeyay horyaalka goolintiisa qaaday weeyaan. Waa joogaa ninkaas. Idigoo dhehaysi wax ma yaqaan, dhaadhaan waaye, meesha loo taagan yahay, hal qof mu gambi kara leedihiin las idinka le gambiya idin le dheedheelas wax taraayo, idinka le gambiya, idinka le dadka marmara dheedheela. Aniga saanlan ku siina uu taagan yahay. Nabadgelyo.